Mid waxa weeye taariikhda baatroolka ee Somaliland. Waddankeenna ilaa dhowr iyo kontonkii baatrool baa lagu sheegayey, waanu ku jiraa, laakiinse marnaba lama helin fursad baatroolkaa lagu soo saaro. Ilaahay wuxuu inoo keenay Genel oo kambani yara oo iyadu lacagteeda doonaysa halkan ina geliso ayuu Ilaahay inoo keenay. Maanta innakaa jaaniska gacanta ku haysana, jaaniska intaa inaga lumay waxaynu haysanaa maanta ciddii lacag gelinaysay. Taladii waddankeenna innakaa haysanaa, nabadgelyadeennunbay ku xidhan tahay iyo sidaynu shirkaddaa ula shaqayno in baatroolkeennii laga gaadho natiijo, inuu baatrool dhulkeennu leeyahay la soo saaro oo la manaafacsado oo shirkadduna manaafacaadsato, innakuna manaafacaadsato. Jaaniska intaa aynu sugayn yaanu mar dambe, walaalayaal, naga lumi. Ilaa Zaylac ilaa Laasqoray hoosteeda, xeeb oo dhan intuunka baatroolku jiro halkan. Laakiinse Burco, Togdheer iyo Saraare waxayna sii weeleen inay furihii noqdaan. Taasina waa wax xagga Rabbi ka qoranoo wixii wanaagahee Somaliland leedahoo dhammi Ilaahay wuxuu qoray inay ka bilaabanto Togdheer iyo Saraar. Halgankii baa ka bilaabmay, soo galliinkii baa ka bilaabmay, khayraadkaa ka bilaabmaya. Taariikhda weligeedba ku jiri doontaan sida horeba ugu jirteen. Waa ceelka marka biyaha la qodayo waa wada taqaanaa. Doox haddaad timaadood biyo u baahan tahay oona dooxu biyo lahayn, dee waxaad raadisaa ninka aqoonta le meeshuu biyo ka heli karo. Meesha raad biyo ka dhow dhagax ma bilaabo. Hadduu biyaha helo, dooxu gebigiisuba ceel buu noqdaa. Laakiin marka hore ceel baa la qodaa. Ceelkaasi muxuu sahaminayaa? Muxuu sheegayaa? Inay meesha biyo ku jiraan, xooluhu ka cabbi karaan oo dadku ka cabbi karaan oo macaana ma qadhaan. Ceelkani waa kii sahanka ugu dambeeyey. Rajo weyn baa la qabaa. Ceelkaasi hadduu soo baxo, waxaan idiin ballan qaadayaa, Ilaahayna ka baryayaa, Saraar iyo Togdheerba intii Carabta tagtay bahlada dhaadheer ee ka baxo dabka iyo qiiqu in mar halkaa ilaa Garaad, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Gabagabo, ilaa Burco dusheeda ay ka bixi doonto calaamadda ceelku. Boqolaal ceel in la qodi doono, boqolaal ceel in la qodi doono. Ammaankeennana nimankaasaa ku filan iyo dowladda iyo sharciga kaasaynu ku wada noolaanaynaa. Qabyaaladdu ha noqoto inta diintu ka sheegtay, litacaarafuu. Asalaamu calaykum.